Geerida muxuuha Adna Aadan, qoraallo fara badan oo baraha bulshada lasoo dhigay arrintaasi lagu falanqeynaya haddaba.
Maalintii ciidanku Gooja Cadde ka soo jabayna, ciidankii ugu badnaa raggii laayey ama qaqabtay ayuu ka mid ahaa.
Dhulka loola dhacaya, waar ha noola noqonina waryaa khaladkaa iyo edabdarrada.
Warar haddayna soo gaaray ayaa waxa ay sheegayaan geerida ku timid muxuuha Adna Aadan. Qoraallo fara badan oo baraha bulshada lasoo dhigay arrintaasi lagu falanqeynaya. Haddaba arrintaasi maxaa ka jiro? Barnaamijkan ayaa kugula wadaagi doonaa. Qaar ka mid a ciidamada beesha Habar Jeclo ee ku sugan dhankaas iyo Buqdhankeer fariin bay soo direen, waxayna sheegeen in ciidamadii Mahad Cambaashe ay u qabteen muddo 3 beri ah inay kaga baxaan dhulka beesha reer Sheekh Isaaq. Hadday kaga bixi waayaanna ay xoog kaga saari doonaan. Haddaba muxuu yahay khilaafkaasi? Barnaamijkan ayaan kugala wadaagi doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Afhayeenka beesha Habar Jeclo oo isagaan hadlay waxa uu sheegay amaba uu hanjabaad uu u diray beesha Garxajis, beelweynta Garxajis ee ku sugan Somaliland, oo uu sheegay in ay gardaroonayaan, isla markaasna markasta ay ka hadlaan ama daandaansadaan beesha Habar Jeclo. Labadaas codba waan la wadaagi doonaa, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadeen. Bal marka hore waxay la daawataan hadalka kasoo yeeray qaar ka mid a dhalinyarada beesha Habar Jeclo ee jiidaha ku sugan ee ka cabanaya ciidamada Mahad Cambaashe 3 maalinna uu qabtay.
Anigoo taliyaha ciidanka madaniga ee aagga Boqdharkayna, waxaan leeyahay cadowga in dhoweydba dabadeedu isku urursanayey, dabadayada ayuu in dhoweydba isku urursanayey. Waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland: tallaabo sharcigu waafaqsan baanu ka qaadaynaa haddii si deg dega looga qaadi waayo oo loo geyn waayo galbeed iyo meeshii aad la doonaysaan. Waxaan ogeyn markii Gooja Cadde laga dagaalamayay Laascaanood, Cabdixaafid ninka la yidhaahdaa inuu soo goostay ciidan dhowr iyo soddona uu ka soo goostay, isagoo ku metelaya ciidan uu ka soo goostay SSC, isagoo muddo 6 bilooda nala dagaalamayey ayuu soo goostay. 6dii bilood ee lacagtahaydna waa loo qadimay. Maalintii ciidanku Gooja Cadde ka soo jabayna, ciidankii ugu badnaa raggii laayey ama qaqabtay ayuu ka mid ahaa. Sidaasoo kale aad xagga dambe nalooga dhig. Ma aqbalayno inay sii joogaan halkan ciidanka halkan jooga eena Cambaashe.
Hadalka dhalinyaradaasi waan faahfaahin doonaa haddii Eeba yiraahdo. Waxaan iyadana raacin doonaa afhayeenka beesha Habar Jeclo, isagana hanjabaad u diray beesha Garxajis.
Iyo cidda cagaa dhulka loola dhacaya, waar ha noola noqonina waryaa khaladkaa iyo edabdarrada, ama duniya ama iska daaya. Laakiin mid baan kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, ragga iyagaad meydkiisa madaxa iskaga taagtay, wallaahi inaadan cod nagaga helin, oo bilaahi nagaga helin, oo tullaahi nagaga helin. Waxaan kaloo u sheegayaa inamada yaree maykaabta gashade.
Intaasaan ku reebna marka hadalkan, aan ku bilowna marka qodobkeena ugu horreeyay ku saabsanaa Adna Aadan iyo waxyaabaha ka jira ee geerida ee baraha bulshada isla wadaagayo. Waxaan arkayay qoraallo fara badan oo baraha bulshada isla wadaagayo oo geeridaas markaan lagu sheegayo, balse wax ka jiro ma lahan. Kadib markii xiriiro badan aan sameynay, arrintaasi waxay noqotay waxba kama jiraan. Sideedaba baryahan dambe waxaa baraha bulshada kusoo batay cadow badan oo ku saabsan ama sheegayo qofkii caana oo ay arkaan amaba ay wax u muujinayaan in mataqaana loo sameeyo geeri oo la hel waa dhintay, inaa lillahi wa inaa raajicuun laga soo qoro. Sidoo kale Saleebaan Koora arkay asaga laftiisa oo leh Twitterka laga jabsaday, waxaan lagu faafiyey geerida mataqaana Adna Aadan, waana waxa sii xoojiyey mataqana dadka inta badan kalsoonida sii inay sii faahfaahiyaan. Qof walba horta waa dhimanaya, maalin buuna leeyahay, maalinkiisana mataqaana ma dhaafayo. Adnana kulley maalinkeeda ayay leedahay oo iyadana ay dhimanaysaa, laakiin lagama horumarin karo, lagamana dedejin karo. Laakiin wararka hadda sheegayo geerida iyada waa been abuur, wax ka jira mataqaana ma lahan. Marka saa iyada taa iyada ha loola socdo. Dadka faafinayana wax mataqaana dana ugu jirto maanta ma lahan. Qofka aadamuhu Ilaahay mataqaana cimrigu siiyey, cimriga inta uu ka gaarayana wuu joogaya, ama necbow ama jeclow, laazim mataqaana wuu gaari. Haddii intaasaan kala soo laabano, dhalinyaradii arkaysa inay cabanayay, waxay ka cabanayeen ciidamadii Mahda Cambaashe ee la joogay, waxay ka cabanayeen ciidamada beesha Dhulbaante ee mataqaana la joogay.
Waxayna oga cabanayaan ay leeyihiin ciidamadan wayna shirqooleen oo markasta waxay sababaan isku dhac ku saabsan ciidamadu. Isku dhac marka waxuu ka imaanaya? Isku dhac wuxuu ka imaanayaa markasta waxaa laga sheekeysanayaa labada ciidan markay isdagaalaan. Dee nimankan dhalasho ahaan Mahad Cambaashe dee Dhulbahanta wey. Dhul markii la yirahdo mataqana SSC yuu kasoo jeedaa. Haddii maanta SSC iyo marka isdagaalaan Somaliland oo maanta Somaliland la jabiyey, sida caadada ee markasta la jabiyaba, dee markii hadhow is qabto oo wiil Isaaq iyo Dhulbahanta xaggaa wada jooga ee murmaan, wuxuu oranayaa marka soo annaga mataan ku celsan jirnay, saas samayn jirnay. Marka tiibay Isaaqu mataan ay ka xun yihiin maadaama nimankan ay la joogaan, taasay mataqaana markasta iskaga dhacaan, isku laayaan, isku waxbadayaan. Marka Isaaquna nimankan waxay u haystaan keliya in caalamka la tusiyo in dhulka maqan muxuha SC hadda ay xukunto inay nimankan ka haystaan matalad ahaan iyo u joogaan, laakiin wax kale oo mataqaana ay u hayaan oo naseexa ama wanaaga inaba hayraata mataqaana ma jirto. Taasi marka ay ku indhaqowsanayaan ay u yeelayaan, taasi waa midaas. Marka isku dhacyaha way fara badan yihiin. Intaasoo jeer baa mataqaana ciidanka Mahad Cambaashe mataqaana yaa la weeraray oo duulaan lagu qaaday, balse ma socon oo wixii mataqaana way socon waayeen. Laakiin markasta waxay isku dayaan marka in dagaalada iyada ah iyo hanjabaadaha soconayo oo hawada la isku marinayo sidii uun ciidankan Mahad Cambaashe meesha looga qaadi lahaa bay dhalinyarta inta badan ay isku dayaan. Laakiin Muuse Biixi iyo kale dantiisa ka arkay ayaa meesha ku hayo. Mahad Cambaashana dee dhankan SC wax maanta nasteexa oo loo hayo ina hayarata mataqaana ma jirto oo ma soo geli karo. Xaggaa kalena de waa kaasoo taasaa ku haysata. Marka waxaa weeye dhexda ayuu ka baxay ninkaas isaga ah, tol lama haysto, tolkiisa waa ka cararay. Nimankaas mataqaana waa naceen oo ma rabaan. Taasi intaasa kaga soo laabano. Waxaa hadlayay dhowaan asna aada maqasheen oo ku xigay qodobkii saddexaad inoo ahaa, mid sheegtay inuu kamid yahay beelaha afhayeenka beesha Habar Jeclo. Waxa uu hanjabaad habada u mariyey beesha Garxajis oo u sheegay markasta inay dhagahadal inay ku wadaan oo beeshu ay dhibaateynayaan oo aflagaadeeyaan oo caayaan. Oo horta inta badan saan ognahay Somaliland waxaa maamulayaba beesha Habar Jeclo, waa la ogyahay dagaalada ugu tirada badan mataqana wixii Somaliland ka waday iyaga mataqana ay ahaayeen. Beesha Garxajisna waxaad moodaa in kursigaasi weyn in laga ilaalinayo. Waxaana kugu daliil ah hadalka hadda ugu dambeeyey ee Muuse Biixi kasoo yeeray ee ku saabsanaa doorashada inuu ka guuleysan doono labada nin ee la tartamaya, dadkii kalena horey loo reebay ee tartami lahaa. Saas daraadeed marka doorashada uu qaban lahaana xilliga uu qaban lahaa waa kan kusoo celiyey qodobkii horey laisku afahmay ee laisku gartay, dib usoo celiyey. Haddana dooda adag hadda ay ka taagan tahay golaha guurtida iyo golaha wakiiladu ay maalmaha mataqana aad ay isku haysteen. Waxaasoo dhan marka waxaad ka garan kartaa caburinta iyo dhibaateynta lagu hayo beesha Garxajis oo xitaa waxgaradkooda iyo aqoon-yahanadooda kulli ay ka carareen Somaliland, ood arkayseen in xitaa Puntland hadda iyu carartay iyadana mataqaana Ugbad Aragsan oo lagu soo dhaweynay arkayseen. Dee dhalinyar fara badan oo muxuu ahaa beesha u dhalatay oo uu kamid yahay mataqaana Bakhiilana ay hore uga carareen. Marka dhibaato adag baa mataqana halka iyada yaa ka taagan Somaliland oo beeshaas lagu beegsanayo. Hadda ninka asaga wuxuu leeyahay kama hadli kartaan Kaahin iyo mataqaana iyo Saleebangaal. Saleebangaal iyo Kaahin xukun bay hayaan. Qofka markii uu xukunka u hayan sidiisa waa la cay, waa la aflagaadeen, waa la waxayn. Isaga qofka shakhsiyadiisa iyo qabiilkiisa looma jeeday, kursigaas isaga ah wey. Maanta haddii Saleebaan guriisa uu joogo amaba Kaahin guriisa uu joogo, cid wax dhihi mataqaana ma laha. Muuse Biixi hadda waxa loogu dhegan yahay habeen imaan loo caayay muxuu yahay? Waa kursiga isaga mataqaana shakhsiyadiisa cid nacab mataqaana ma jirto. Marka daawadayaal, barnaamijkan aan doonaya inaan kula wadaago muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Maalmaha safar baan ahay, waad arkaysa kulle muuqaalada tayo badan ma lahayn, waxaana yeelayay safarta aan aaday iyo meesha aan ku duubay oo leer fiican aan lahayn.